Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan buraha Calmiskaad ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in dhaawaca soo gaaray Kabtan Ayuub uusan ahayn mid weyn, kadib markii dagaalkii maanta qeybtiisa dambe uu dhaawac kusoo gaaray Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyay, islamarkaasina inta badan ku sugnaa dagaalkan lagula jiro argagixisada buraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyay halkaas naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaas sidoo kale ay maanta ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan, kuwo kalena ay ku dhinteen, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka ciribtirka argagixisada Puntland oo warbaahinta la hadlay. Si guud marka loo fiiriyo dagaalkan argagixisada lagula jiro, ciidamada Puntland ka gaaray intuu dagaalku uu socday, iyadoona saldhigyo badan maanta ay gacanta ku dhigeen, waxaana haray hadda oo harsan dhowr saldhig oo kala duwan oo argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaasina la filayo in maalmo gudahood lagu soo gabagabeeyo. Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu horey u sheegay in ilaa iyo ninka ugu dambeeya uu dhimanayo aysan joojinayn dagaalkan ay kula jiraan argagixisada.